Adigoo ku qaadan doontid cashiro maqal iyo muuqaal ah. Akadeemiyada Kalsad wuxuu diyaariyey koorso Ingiliisha. Koorsadaasi waxaa loogu talagalay ganacsatada iyo dadka jaamacadaha dhigta. Akadeemiyada Kalsad waxay ku taallaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan waxay kasoo horjeedaa ex xawaaladii hore ee Qaran.
Sidoo kale waxa uu xarun kale ku leeyahay wadada Taleex, gaar ahaan kasoo horjeedka jidcadaha masaajidka Cabdirashiid.
Ama wac teleefon lambarka 0615802590, 0699964481, 0615189004.
يا حامل القرآن.
Machadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa ee Raxaabul Qur'aan.
Machad weeye Qur-aanka.
Ku xeeldheer cilmigiisa.
Macallimiin xirfad fiican.
Xigmad Eebba u siiyey.
Xifdisiinta Qur-aanka.
Xaadir ay ku yihiin.
Xarafkaan garanayn.
Xaafidkaaga dhigaaya.
Ee orodoo la xidhiiroo ubadka xaadirka gey.
Machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa ee Rixaabul Qur'aan. Waa xaqiiq warkiinnu iyo xaashaa lilaahiye. Rixaabul Qur'aan ubadkii u xaadira ha kasaba shareecada mutuuntay xifdinayaan, salaaday ku xidhayaan, axaadiistii xabiibka iyo xaqa waalidkay baran. Ee la xiriir dadweynow oo ubadka xaadirkan geeye macadka Rixaabul Qur'aan.
أقسام المعهد.
Qaybaha macadka.
قسم تحفيظ القرآن الكريم للكبار والصغار.
Qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka yaryar iyo dadka waaweyn.
قسم حلقات تصحيح التلاوة للكبار والصغار.
Qaybta sixidda dhawaaqa dadka yaryar iyo dadka waaweyn.
قسم تعليم القراءة والكتابة.
Qaybta barashada higaadda.
قسم تحسين الخط العربي.
Qaybta farqurxinta Carabiga.
قسم تحفيظ المتون الشرعية.
Qaybta xifdinta kutubta shareecada.
قسم الحضانة.
Qaybta xanaanaynta carruurta yaryar. Machadka waxaa lagu soo siyaadiyey qayb xanaano ah oo loogu talagalay carruurta da'dooda ay u dhaxayso 3 sano ilaa 6 sano, laguna bari doono Qur-aanka Kariimka, adkaarta, tarbiyada Islaamka, farbarka iyo higaadda. Waxayna carruurtu ka heli doonaan macadka qada iyo quraac, qalab loogu talagalay madadaalada carruurta, basas hadhow guryahooda ka soo qaadaya dibna ugu celin doona. Machadku waxau kale uu leeyahay qayb online Skype ah oo loogu talagalay in wax lagu baro dadka ku nool dalka dibaddiisa. Fiiro gaar ah, macadka Rixaab Alqur'aan wuxuu ardayda wax bari doonaa 6 maalmood marka laga reebo maalinimada Jimcaha ah, 4 maalmood oo ardayda la barayo Qur-aanka Kariimka, tarbiyada iyo kutubta kale, iyo 2 maalmood oo ardayda la barayo maadooyinka dugsiga hoose dhexe. Macadka Rixaab Alqur'aan waxa uu ku yaallaa inta u dhexaysa isgoyska Balaagsi iyo Shiirkole. Kala xiriir 0612707014 ama 0619592222. Daarusiha Specialist Hospital.
Cudur ruux lagu daabee sariir saaran dusheeda muddo aad ku dadaashay, dhakhtar dabiibi yaqaana laga waayay dalkoo dhan, dibadna aanan awoodin, halkee loo dirayaa?
Adigoon dibadda aadan, digtoorada hadda waayaana u diraadis lahayd baa dalkeenna dhex jooga. Daarusiha Specialist Hospital.
Haweentii dandarowdee uurka uu damqanaayo, cudurdaashaday waayoo dhalmadiina ka daahday, ama ragga kii dib dhacee tarankiiba ka duulay, dildilaacay maqaarku, halkee loo dirayaa?
Ilaah baa wax daweeye, dhakhtar dabiibi yaqaan oo takhasus daa'in u siiyey, carruurtii ildarnaydna ka daryeelay xanuunka, dibadaha laga keenay. Daaris waxaa loogu diyaarshay cid walboodanka hisaay ha ka daahina gaar, insha Allah waad ku dawoobi.
Haddaba Daarusixa Specialist Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo kuna shaqeeya qalab casri ah, waxaa kuugu diyaara
dhakhaatiir ajnabi ah, sida dhakhtarka cudurrada guud iyo sambabada, dhakhtarka qalliimada guud oo lagu samaynayo qalab casri ah, dhakhtarka haweenka iyo taranka, dhakhtarka kelyaha, kaadimareenka iyo taranka, dhakhtarka maqaarka iyo dhakhtarka carruurta.
Dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaa kaloo lagaaga daweyn doonaa dhalmala'aanta, Ilaah baa bixiye. Isbitaalka waxaad ka helaysaa qalab casri ah, leesaro kala duwan sida laparoscopic laguna sameeyo qaliimada uurku jirta loona yaqaano laserka, cystoscopic laserka lagu sameeyo kaadimareenka, ESWL qalabka lagu burburiyo dhagxaanta kelyaha, Doppler ultrasound kombiyuutarka uurku jirta, echocardiographic kombiyuutarka wadnaha, ECG, bronchoscopic laguna baaro sambabada, colonoscopic qalabka lagu baaro mindhicirada, qaybta emergency-ga oo 24 saaca.
Waxa uu dhanka bidix uga dhegan yahay isbitaalka indhaha ee Alnuur. Fiiro gaar ah, maalmaha Isniinta iyo Khamiista lambarka fiisitadu waa lacag la'aan.
Kala xiriir 0617455600, 0612744480 ama 0613088556 ama 0613088556.
Shabakadda Warbaahinta Shabeelle.
Waa su'aalo meertaa, dib u milicso waayaha, jawaab mudan ka soo dhiib. 6da Mey maxay tahay?
Oo waa maalin qiimo leh.
Gartay, caddeey maalintay tahay.
Waa maalin nagu weyn.
Oo maxaa lagu xasuustaa?
Sow maaha 6da Mey maalintay hana qaaday?
Midigtaan ka bilaabee, sug markaada su'aasha.
6da Mey waa maalintii adduunyada maqalkeennu gaaro, dadku wada mashxaradeen, runtana miiska la saaray.
Macnaha jawaabta su'aasha weli maadan caddayn.
6da Mey ma qarsoona, waa maalintay hana qaadoo la muday tiirka Shabeelle.
Maashaa Allah, mahadsanid, waad ka jawaabtay.
Ruux moog miyaa jira?
Maya, maya, maya.
Shabeelle Media Network.
Runta lagama maarmee, war muhiima oo sugan.
Murti, sheeko iyo maad macno weyn xambaarsan.
Manhajka diinta Islaamka.
Mawaadiicdiisa ballaaran. Kala soco shabakadda warbaahinta Shabeelle munaasabadda 6da Mey.
Shabeelle Media Network.
Si aad u hesho xaqiiqda dhabta ah ee wararka gudaha iyo dibadda, dhegayso Shabeelle, warbaahinta koowaad ee isha wararka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka duhurnimada Shabeelle adii hayso waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo laga helayo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidan ka wadarsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay xaafad ka tirsan Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay sii kordheen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye oo ku baaqay in si deg dega loogu gurmado dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shir looga hadlayo arrimaha cadaaladda oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay waddo qorshe lagu daabacayo shilinka Soomaaliga. Ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo howlgal tiradada lagu qabtay ka sameeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo wafda wasiiraha u dirtay dalka Burundi si ay kaga qayb galaan kulanka galabta magaalada Bujumbura ee dalka Burundi ku dhex maraya Soomaaliya iyo Tanzaniya. Wararka dibadda ee duurnimadan Shabeelle adii haysa waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baaqay in Sacuudiga uu soo afjaro cunaqabataynta uu saaray dalka Qatar, iyo weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maali. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2018-ka. Warkaasi oo dhan duhurnimadan waxaa inoo haysa Farxiyo Siyaad Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurudiin Xasan Ibraahim, Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Xarakada Shabaab oo ka dhacay gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay nawaaxiga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya roondo ay ka sameynayeen duleedka Buurdhuubo dagaal xoogan ay kala hor yimaadeen dagaalyahano ka tirsan Xarakada Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi ka dhacay duleedka Buurdhuubo, iyagoona intaa ku daray in hal askari uu kaga dhintay dagaalkaasi, waxayna intaasi raaciyeen inay jiraan dhaawacyo soo kala gaaray labada dhinac. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, taasi oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi oo ay qaybo ka mida kaga sugan yihiin dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkana eegaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo xiisadooda beryihii ugu dambeeyey ka taagneed agagaarka xerada Zaman Zaman ee magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa maanta iska hormaad kooban in ciidankaas uu halkaasi ku dhex maray. Dagaalka kooban ee ciidankaas dhex maray ayaa ka dhashay khasaaro dhimashaa oo la sheegayay in ku dhowaad shan ruux ay goobta ay ku dhimatay, sida wararku qaar ay sheegayaan. Xasan Maxamed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle stuudiyaha Muqdisho ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xiisadu ay dib u soo cusboonaatay kadib markii lagu kala tegay wadahadalo dhowaanahanba la doonayay in xal looga gaaro xiisadaha ka taagan agagaarka Hanta Dheer ee magaalada Muqdisho.
Saaka shan qofood inay dhimatay oo dagaal yaroo meesha ka qofka dhimata dawladuna sooma tix raacdo, dadkii dadka laga dilayna iyo meyd aas kama roona. Iyo way habeenka daa seexato xabadaha ma jiifa kartid. Hadday maalintaas sidoo kale dhibaatada waa iska joogto. Hadda maanta shan qofoodaa dhimataa la leeyahay, maalin ka horreysa saddexaa dhimatay, maalin kasii horreysa shanaa dhimatay, maalin hadda habeen dagaal dhaco ayaan dhaweedeed 20-aa dhimatay. Dadka deegaanka iyo siyaasiyiin iyo ninka la yidhaha dadaa waxay isku dayeen akhyaar deegaanka ah in dhibkan soo noqnoqday xal laga gaaro. Waa la fadhiistay, waa lagu kala tegay, haddana waa la fadhiistay, gogla saas ahaa jiray. Qaybta ugu dambaysay saaka lagu kala tegay, ma garat. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay arrintaas wax ka qabtaan.
Xiisadaasi u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo salka ku haysa iska qabsi dhuleed ayaa maalmihii ugu dambeysay ka taagneed agagaarka xerada Zaman Zaman, waxayna saameynta ugu weyn xiisadaas ee ku yeelatay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Nuur Yarow Cali iyo weliba Sheekh Doon Nuur Wardheere waxay ka mid yihiin odayaasha da-da ah ee degan agagaarka xerada Zaman Zaman, waxa ayna cabasho ka muujinayaan xiisadahaas dabajoogga ee kusoo laalaabtay agagaarka xeradaas, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda oo ku aadan in wax laga qabto dhibaatada halkaasi ka taagan oo ugu horeyso dhulboob laga wado halkaas.
Boqol boosan meeshaas ku leeyahay waxa waaye burcada dhex jirtay mooryaan ay soo dhigteen niman oo maaragtay ciidama isku sheegayo. Waxa waaye laba xero ay ka socdaan ciidamaha. Marka waxa waaye aniga dhulkaas wax badanaan deganay, 70 jiraan ma ahay.
Haye.
Waxa waaye nin oo cuuriyam oo meel iska fadhiya ahay, dawladana ijelisha aniga. Waxa waaye laanta Koordamac waxay ka bilowdo waaye CC ay kasoo gudbay macluulka. Waa la hadalka waa fatishmay, waa fashilmay in la isdilay taagantaha markaan ku dhowda.
92 sanaa jiraa. Xamaraan ku dhashay aniga, Xamar Talyaanigiyaan joogay, Ingiriiskiyaan joogay, Soomaaliyaan joogay, waddanka haddaan weliyaan joogaa. Walaalayaalo, dawladda waxaan ka rabaa dawladda caadi hade dawladda caadil ay ahaato. Maxaa la yidhahdaa, adduun waa laga tegaya, aakhira la aadaya, malaysaa ama falaa la sameeyo. Walaalayaalo, waxaad yeelaysiin rag haleeska dhigo, nimanka ciidanka oo dadka boobayaan hanagala qabto. Waa kaasa, taasaa qabaa aniga.
Si kastaba arrintu ha noqotee, maadaama uu burburay dadaaladii wadahadallada ah ee la doonayay in xal looga gaaro xiisadahaas, ayaa waxaa iminka la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto xiisadaas u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee salka ku hayso arrimo iska qabsi dhuleed ee ka taagan xerada Zaman Zaman degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa ka hadlay fatahaadda ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo inta badan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dadkii ku dhaqnaa ay ka barakaceen, islamarkaana ay u barakaceen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Xasan Caad ayaa cod dheer ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in si deg dega loogu gurmado dadkii ay saameeyeen fatahaadda ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dowlad keliya aan lagu halayn dadkaasi ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee intooda badan dadka ay kaga barakaceen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ugu baaqay ganacsatada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed in si deg dega lagu gurmado dadkaasi saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
U tacsiyeeyo masiibada ka dhacday muxuu gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ee kasoo gaartay fatahaadda webiga. Marka adeer, waxaan leeyahay dadka meeshaas mushkiladdu ku qabsatay, hadda wixii dhintana Allahu naxariisto, wax dhib qaba Allaha shaafiyo, hantida ku burburtay oo faraha badanana Ilaahay maaragtay meel kale ha ka siiyo. Marka mushkiladaasaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqo inay maaragtay mushkiladaas loo gurmado oo aan loo aaba yeelin oo dawlad keliya lagu hadlayn oo cid la isleeyahay walaxay la haysataa aan lagu hadlayn. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey waa inay mas-uuliyaddaas ay qaadaan oo gurmad aan kala harnayn la sameeyo. Dadkaas haddii Soomaaliyeed oo walaalaheenna oo mushkiladdu ku habsatay oo masiibadaas dabiiciga ay meeshaas ku heshay oo maantay meel walba dhibka iyo culaysku ay ka haystaan, waxaan rabnaa in maaragtay loo gurmado si aan kala har lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxa gudaha jooga iyo waxa dibadda jooga intaba intaasaan rabnaa inaan maaragtay aan ka hadalno. Dawladda Soomaaliyeedna haddii waxay ila tahay.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, taasi oo sababtay in dadkii ku dhaqnaa xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano u dhow magaalada Beledweyne ay ka barakacaan magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii fatahaad xooggan uu sameeyey dhowaan webiga Shabeelle, iyadoo dadka qaarkood ay la soo dirseen dhibaatooyin xooggan, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii kordhayaan fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Mar kale Guuleed Cumar Xasan ayaa eegaya.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo la hadlayay idaacadda Shabeelle stuudiyaha Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay marba marka ka dambeysay ay sii saa'idayso fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, isla marhaantaana uu ka geysanayo qeybo ka mid ah magaalada Beledweyn iyo hareeraheeda. Waxa uu tilmaamay guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada goobo aan looga barin in webigu markuu fataho ay gaaraan biyaha in haatan webigu uu gaarayo. Tusaale waxa uu soo qaatay goobo kolkii hore dadku ay ku barakici jireen oo uu sheegay inay iminka webiga biyihiisu ay gaareen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu Sheekh Xuseen Cismaan Cali dhanka kala tilmaamay in xaaladda ugu adag haatan ka taagan gobolka aysan ahayn in dadkaas gurmad raashiin waxyaabo loo fidiyo, laakiin ay tahay in lasoo badbaadiyo shacab oo uu sheegay inay ku go'doonsan yihiin qeybo ka mid ah duleedka magaalada Beledweyne iyo gudaha magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay inay adag tahay dadkaas in loo gurmado, waxa uuna intaasi ku daray in arrinkaas maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ay ka weyn tahay, dowladduna loo baahan yahay in dadkaas qorshooyin lagu badbaadin lahaa ay la timaado. Ugu dambeyn, Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha caalamiga, taa oo ku aadan in si deg deg ah loogu soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Hiiraan.
Habeen kasta, maalin kasta oo maalinta ka dambeyso waxaad arkaynaa biyihii meeshay joogay inay kasi sare marayaan. Hadda xalay waxaana soo gaartay oo aan aragnay oo dadkii ayna soo gaarsiiyeen oo anagana aan ka war helnay meel la yidhaahdo xaafadda Buundiweyn, meel Buulo Yacquub yidhahdo xaafadda Buundiweyn ka tirsan xalay, oo meeshaasoo dad yacni aan weli cararin oon bixin oo isdhahayay meel taagaa saarantihiin oo aanan lagu aqoonin meelaha biyaha galana aan lagu aqoonin ayaa xalay biyihii soo galeen, oo ayagana hadda meesha eedan ay kasii carareen, meel kaloo haddana usii dhow ay sii aadeen. Marka haddee xaaladda Beledweyne marka xaalad laga sheekey kara ma aha. Hadda haddaad dhex marto meeshii shalay ay joogeen, dilibka kuu joogeen, waa kasii sare maraysaa, waa dareemaysaa. Hadda aan kula hadlayo waxaan joogaa Hotel Madiina hortiisa aan joogaa, biyaha ii dhow, dadkaa ii muuqdo. Marka waxa waaye waa hataa haweenka ma soco karaan hadda, waa biyaha aad u xoog badan, biyaha.
Aaday u xoog badan yihiin. Waxaa isleeyaynay biyo xoogo waa hoosay usii soconayaan, laakiin hoos mu socdo, koray usii socdaan. Marka waxa waaye dadaa go'doonsan, in la ogaada rabaa, dadaa go'doonsan, dadaa go'doonsan. Dadkaas go'doonka ku jiro waa dad reer Beledweyne, waa dad reer Hiiraana, waa dad Soomaaliyeed. Marka dadka go'doonka laga soo saaraa muhiim. Dowladdan dhaxana waxaa looga fadhiyaa ama doon ha keento ama si kasta ha yeesho, yani annaga waa naga tagweyntaha runtii, arrin aan ka bixi karna ma aha. Marka dadkaas go'doonsan oo halista ku jiro in laga soo saaraa ayaa muhiim ah. Waxyaabahan kale dadkii baxay waaba baxay, oo kii baxay hadda dadkiisoo ku dhex jira, shacabkiisoo ku dhex jira, kii Ceel Jaale aaday, kii Shiirka Neeca ukaxay, kii yani meesha Nuurta uqaxay, kii kaloo meel cararay oo meel tegay waaba meelow tegay, laakiin kan go'doonka ku jira muhiim ah taargetkeena marka hadda meeshaas.
Si kastaba arrintu ha noqotay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay guddi ka kooban 12 xubnood waxay u xil saartay dhibaatooyinka fatahaadaha ay geysanayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, gaar ahaan dhibaatada adag ee ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaana iminka laga dhuur sugayaa tallaabooyinka loogu gurman doono shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ay qaadi doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda iyo hay-adaha caalamiga.
Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay qarixii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaariyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid la doonayey in lagu carqaladeeyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Master Keating ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gaalkacyood inay isku gacan siiyaan ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana aysan ku niyadjabin weerarada caynkaana oo uu sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo rajadooda mustaqbalka. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray qaraabadii iyo eheladii ay dadkoodu ku geeriyoodeen qaraxaasi, isagoo kuwii ku dhaawacmayna caafimaad u rajeeyey. Shalay ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ahay uu ka dhacay goob maqaayada oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug, halkaa uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada isku dhafka ahaa ee magaaladaasi iyo askar kale, iyadoona ay xusud mudan tahay in xarakada Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi.
Shir looga hadlayay arrimaha cadaaladda ayaa maanta waxa uu ka furmay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana wafdi wasiiraha u dirtay dalka Burundi, gaar ahaan magaalada Bujumbura ee dalkaasi oo waa ay kulan kubadda cagta uu ku dhex mari doono xulalka Soomaaliya iyo dalkaasi. Haddaba waraysi arrintaasi ku saabsan waxaa stuudiyaha igula sugan Nuurudiin Shardi. Nuur, waxaad ka warantaa shirkani ka furmay Muqdisho iyo weliba wafdigan heer caalamiga ee dowladda Soomaaliya u dirta dalka Burundi.
Waa mahadsantahay Farxiisiya. Shirkan oo muddo 3 beriya ka socon doona magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa diradda lagu saaraya arrimaha ku aadan wadatashi la xiriira arrimaha cadaaladda. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka qaybgelaya xubnaha kala duwan ee wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Shirkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay, islamarkaana furitaanka shirkaasi uu ka mid ahaa abukaate Maxamed Khaliif Faarax Sadiiq Xarago oo ah la taliyaha sare ee dhinaca sharciga xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxa uu ugureyntii faahfaahin uu ka bixiyey ahmiyadda shirkan cadaaladda looga hadlayo uu leeyahay iyo sidoo kale hin sharciyeedka lagu soo bandhigay shirkan ku aadan arrimaha sharciga.
Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar dul maro waxaan halkan isugu nimid. Kulli waxoogaal baa tihiin, waana la socotaan. Wuxuuna ku saabsan yahay inaan ka wada tashanno xeerkan horteena yaal ee ah kaalmo sharciyeedka, hadduu yahay mid siyaasadeed oo horey golaha wasiiradu go-aan uga gaaray iyo gaar ahaan kan horteena yaalla oo ah kaalmo sharciyeedka, ciddi sharciyeedka, kaalmo sharciyeedka qaran oo aan ka wada tashanayno hadda horteena yaalla. Ma rabno inaan go-aan gaara. Wasaaradda cadaaladdu waxay door biday inay la tashato dadka ay qusayso oo dhan, dhinacyada ay qusayso, hadday wasaarad yihiin iyo haddii ay yihiin dowlad goboleed intaba. Sharcigani ujeedkiisu waxa weeye in dadka aan awoodda dhaqaalo lahayn ee aan iska bixi karin xushmadda ama khidmadda qareenka in la siiyo dhaqaale ay ku wataan dacwadda, ayna ku helaan gargaar dhinaca la talinta sharciga ah.
Iyo wakiilka noqoshada maxkamadda hortooda.
Dhinaca kale, Farxiyo, waxaa shirkan ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey ahamiyadda shirkan uu leeyahay.
Kulankan, sidii la sheegay, waxaa lagaga hadlayaa sharciga oo hadda qabaya qoraalka ah oo ka hadlayo kaalmada sharciga. Waxaa loo yaqaanaa legal aid, kaalmada sharciga afka kale haddii aan ku sheegno. Run ahaantii, dowladda waxay mas-uul ka tahay muwaadiniintooda, muwaadiniinta ayay mas-uul ka tahay dowladda. Muwaadiniintana waxay ku saman yihiin xuquuqda.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wafdi wasiira oo ay ku jirto wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Bujumbura ee dalka Burundi si galabta ay kaga qayb galaan halkaasi kulan dhexmaraya Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania, koobka bariga ee bartamaha Africa oo da-dooda ay ka yar tahay 17 jirka. Wafdigan waxaa diray ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la filayo in galabta kulankaasi ay ka qayb qaataan, islamarkaana korjoogayaal ay ka ahaadaan kulanka galabta dhexmaraya xulalka Tanzania iyo sidoo kale Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Nurudiin Shardi. Wararkaasi oo faahfaahsanna wararkeena dambe ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Waraysigaasi ayaanu u dambeeyey warkeena duhurnimo oo aad kala socoteen Radiyoga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Cidda warkayga uu seego isagoo maqal iyo qoraal bale waxay dib uga heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ah radioshabelle.com.
Alqudus
General Trading Company.
Wartin badanidaa gaambe, tintii guudka kaaga taaliyo garkiibaa isgaadhee, sakiin miyaadan gadan karin?
Sakiin maxaynu gadannaa? Feeg aan waxgoynayn, tinta gabal iyo xiirayn baa garka haya.